Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wanaagsan nabaddaawadayaal, kusoo dhawaada warka Calandoon. Qodobada ugu waaweyn aan faahfaahi doono waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud oo durbo go'aamiyey shakhsiga lagu bedelayo Farxaan Qaroole, iyadoo hal maalin uu aasan yahay. Shakhsiga bedelaya Farxaan oo laga soo xulayo beesha reer Xaaji Saleebaan ayaan idila wadaagi doonaa. Farmaajo oo si heer sare loogu soo dhaweeyay dalka Turkiga iyo shirka jamaahiirta Nabad iyo Nolol oo qabsoomaya dabayaaqada isbuucan. Xildhibaano iyo qaar ka mid ah shaqaalaha dowladda oo hadda feel ugu jira garoonka Aadan Cadde ayaan waxaan idila wadaagi doonaa. Shakhsiyaad si dhow Malaysia uga qaybgalaya shirka. Cali Dheere oo xaaladiisa caafimaad laga deerinayo, Aadan Yabaal ayaa lagu dabiibaya. Maxay tahay sababta dowladda u fiirsanayso? Maxaa hortaagan inay tallaabo qaado dowladdu? Qodobadaas ayaan eegi doonaa. Daawadayaal, inagala qayb qaata faafinta warkan idinkoo gaarsiinaya saaxiibadin kuna sheergaraynaya guruubyada. Waadna ku mahadsantihiin haddii aad aragtida noogu reebteen qaybta kommentiga ee hoose. Waa hagaag, fiirsadayaal, soo dhawaada. Warbaahinta ayaa heshay macluumaad hoose oo sheegaysa inuu hadda socdo qorshe lagu magacaabayo taliyaha cusub ee qaybta booliiska gobolka Banaadir oo dhowaan uu ka geeriyooday, Allah u naxariistee, Jenaraal Farxaan Qaroole. Maalintii Jimcada aheyd toddobaadkii hore ayaa waxaa qarax lagu dilay Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole, ka oo ku magacaabnay taliyaha booliiska gobolka Banaadir. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya, iyo xisbiga UPD ayaa qorsheynaya in xilka cusub ee taliyaha qeybta booliis gobolka Banaadir u magacaabaan Mahdi Cumar Muumin oo ku magac dheer Macalin Mahdi, haddana ah taliyaha nabad sugidda Galmudug. Xogta ayaa tilmaamaysa in jeegadan oo Macalin Mahdi uu ku qaadan karo habqaybsiga beelaha, iyadoo ay jiri doonto xilka qaadis kale oo lagu sameyn doono taliyaha booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar iyo saraakiil kale. Dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii la wareegeen xafiisyada dowladda waxaa inta badan ay ka ruqsiyeen shaqadii dowladda xubno badan oo aad ula soo shaqeeyey madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Jenaraal Farxaan iyo Jenaraal Odowaa ayaa ka mid ahaa shakhsiyaadkii ugu miisaanka culusaay ee aad kula soo shaqeeyey madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Allah u naxariistay Jenaraal Farxaan oo hadda geeriyooday ayaa waxay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay wadaa qorshayaal kale ay ku dooneyso inay isbeddel ku sameyso xubnihii aadka ugu dhawaa madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee haatan talada haya, kuwa uu ka mid yahay taliya ku-xigeenka amniga gobolka Banaadir Cali Yare Cali iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka taliya Jenaraal Odowaa iyo taliyaha ciidamada lugta Jenaraal Biixi iyo xubno kale oo haatan xil ka haya dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Waa hagaaga daawadayaal. Shirkii ugu horreeyay ay ku yeelanayaan dalka Turkiga xubnaha ku buhoobay Nabad iyo Nolol ee shantii sano lasoo dhaafay xukumaya Soomaaliya ayaa dhacaya, waxaana shir guddoon kulankaasi ka ah madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. 30kii bishii Sebteembar oo Jimcaha ku beegneed ayuu madaxweyne Farmaajo 4 bil kadib ka dhoofay Muqdisho tan iyo markuu xukunka u wareejiyey, waxaana socdaalkiisa Turkiga uu daaran yahay isku imaatanka shirka Nabad iyo Nolol oo arrimo dhowr ah lagu faaqidayo. Ajandaha ugu weyn ee shirka ayaa ah, siday noo sheegeen dad lagu kalsoon yahay, sidii loo saxi lahaa qaladaadkii dhacay doorashadii 15kii bishii May ee Xasan Sheekh Maxamuud ku soo baxay guuldarrada siyaasadeed bidana Farmaajo iyo saaxiibadiis. Agaasimihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo saldhig u ahayd Turkiga shantii bilood ee lasoo dhaafay ayaa wuxuu isagu yahay qabanqaabiyaha shirweynahan oo ay ka qaybgalayaan saraakiil ciidan, siyaasiyiin, xildhibaano, wasiiro iyo qurbajoog ku bahoobay falsafadii ku dhisneed Nabad iyo Nolol. Xildhibaano ka baxay Muqdisho ayaa ku biiraya shirka ka furmaya Turkiga, waxaana dadkaasi laga xusin karaa oo ka mid ah Mahdi Maxamed Guuleed Qadar oo soo noqday ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya. Shirka Turkiga ay ku yeelanayaan Nabad iyo Nolol ayaa doorka ugu weyn ee qalsixidooda ka sokow waxaa xog iyo xeelad intaba iskugu geyi doonaan helitaanka dhig cusub oo salaan kaga dhigi kara dib u soo laabashada xukunka Soomaaliya doorashada soo aadan.
Ilaa wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxay inoo sheegayaan in shirka Turkiga lagu soo hadal qaadi doono sidii door ugu yeelan lahaayeen inuusan soo laaban Siciid Cabdulaahi Deni doorashada 2024 ee Puntland ka dhaceyso, si taasi beddelkeedna shaqsi ayada ay wataan laga dhigo madaxweynaha cusub ee Puntland. Sida xogtan helna ay sheegayso, Axmed Ciise Cawad ayaa lagu dadaalayaa in Nabad iyo Nolol asaga uu matalo oo uu noqdo madaxweynaha cusub ee Puntland, waxaana qorshahaasi ka shaqeynaya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo Cawad saaxiibo ahaayeen in muddo ah. Lagama hordhici karo go'aanada ka soo bixi doona shirka Nabad iyo Nolol ay ku yeelanayaan dalka Turkiga. Qodobo dhowr ah ayaa miiska saaran oo ay ka mid tahay sidii loo wajihi karo dowladda Soomaaliya oo hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud ee hadda raafka ku sameysay xubnaha ayaga ka tirsanay oo hay'adaha dowladda badankood laga wada saaray. Waa hagaag daawadayaal, Abiy Axmed ayaa ciidamo fara badan kusoo daabulay Soomaaliya. Wararka laga helayo gobolka Gedo ayaa sheegaya in ciidamo hor leh oo ka socda dalka Itoobiya gudaha u galeen gobolkaasi kadib markii ay kasoo tilaabeen xadka Soomaaliya iyo Itoobiya, gaar ahaan dhinaca dowlad deegaanka. Ilaa wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegaya in ciidamada oo gaaraya dhowr boqol oo askari ay gaareen deegaan hoostaga degmada Doolow ee gobolka Gedo, halkaas oo ay ka sameyseen fariisimo ciidan, waxayna bilaabeen dhaqdhaqaaqyo aad u culus. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa inoo xaqiijiyay in ciidamada ka socda Itoobiya ay aad u qalabeysan yihiin, isla markaana ay wataan gaadiidka gaashaaman ee dagaalka. Sidoo kale, ciidamada Itoobiya ee gudaha u galay gobolka Gedo ayaa la sheegay inaysan qayb ka ahayn kuwa howlgalka ATMIS ee Midowga Afrika. Saraakiil amni ayaa dhankooda shaaca ka qaaday in ciidamada ka qaybgeli doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee haatan sida xooggan uga socda dalka. Arrimahan ayaa waxaa daba socota dhaqdhaqaaqyo maalmihii ugu dambeeyay ay wadeen saraakiil ciidan oo dowladda Itoobiya ka socda, kuwaasoo kulamo kala duwan la qaatay maamulka gobolka Gedo. Dhaqdhaqaaqyo ayaa haatan gudaha Soomaaliya ka bilowday. Ciidamada Itoobiya ayaa lagu soo firdhaday gobolka Gedo kadib safarkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Addis Ababa, kaasoo wadahadallo uu la yeeshay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo hordhigay qayb qaadashada dagaalka Al-Shabaab. Dhowaan ayay sidoo kale ahayd markii kooxda Al-Shabaab gudaha u gashay dhulka dowlad deegaanka Soomaali Itoobiya, halkaas oo ay ka fuliyeen weeraro maalmo badan qaatay, isla markaana dhaliyay khasaare xoog leh oo iskugu jira dhimasho iyo burbur. Guud ahaan daawadayaal, halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa warka Calandoon. Nabadgelyo.